Dibigii jaallahoo Qoorqoor ahay waa qulqulay. Xasan Sheekhna wadankii waa qabsaday, waana laga guulaystay, waa lagu kala adkaaday. Waxaan rabaa inaad u hambaliyaysaan ood ila hambaliyaysaan ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq, ganacsadaha weyn, madaxweynaha Galmudug ee dhaarta u dhiman tahay oo keliya. Bisha caalamku waxay leeyihin, Xasan Sheekh Maxamuudow, bisha Agoos waxaan kaa rabnaa doorasho isla ogola inaad miiska soo dhigta. Laakiin qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waxa weeye maamul goboleedyadii gobolka Banaadir dooro, Puntlandna ayaga qoorta isku geli, Dini iyo mataqaanay Jimcaale intay sug iyo BM isla dhacaan, dhiigku qulqulayo, jidadku kala xiran yihiin. Agoosta gaalku sheega marka la gaaraba, war nin walba maamul goboleed kasoo jeegaa madashii haddii Alla kuu idnahayo qaran ee maamul goboleedyada federaalka wadanka qof iyo cod ku yimidna waa kuwaan, taladan ayaga iskale. Nin walba buuqa maamul goboleedkiisa ha aado, haddii kale mucaaradku waaba la inkiri rabaaba. Marka Cabdiraacab Shakuur muxuu yidhi? Annagu sida Raxanweyn sida loo niikiyo ma naqaano, xabaddaa naqaanaa. Niikadii horta oon waxba layskula harin waata maanta Dhuusamareeb ka socoto. Dadkan shal haddii la aflagaadayn oo waa niikiyaan la dhahay, maanta niikada horta xaggay taallaa? Xasanne nin lagu aadaba maahan. Mucaaradkii ilka gorya saansan maalintay rabeen inay Xamar isku fidiyaan, waad ogtihiin in inta dhinacyada laga maray, Haram Cad lagu xiriiray, bugta laga qasay, khayr madax sabuul uu lahaa. Haddii aan laydin manahay waxaa laygu garaacay bahashi la dhahay drones. Yaa daroon ku garaacan in madax sabuula leh? War soo dhawaada, halka nagala socotaan waa YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraan. Subscribe dhaca lagu siiyo haddaa nagu cusub tahay, nagu soo bir, videogana like dhaca kusi, Facebookana follow soo dhig, TikToka sidoo kale. Generaalku waa joogaa. Wadanku xaalad wuxuu ku jiraa kala guura, qalalaaso, problem Ilaahay una bixi ah. Puntlandu 40kii sano lasoo dhaafay dowlad caalam oo halkaas deganayd maantay waa tanaa, waa laisku midisa. Hadduu haya nin cirkaas fatalaq laga soo siiyo, inkaartii Nabi Maxamed ku dhacday oo laleeyahay dowladda federaalka qaybta 54aad. Marka horta Xasan foostadii iyo dagaaladii qabyo tig waa xawile. Puntland isla aad u dhahay, laakiin Puntland siday ugu hortagaan iyo siday bal problemkooda u xaliyaan waa laisugu ahaa. Laakiin dadka dabka in laiskugu dhiibay oo maanta qarya qarya car iyo inta mar ay taagan tahay, waana la qabiilay oo horta baahasha qabiilaa lagu dayay. Sheekadii ka jiri jirta koonfurta Soomaaliya, waraa hebel wey hebel maa kaa landheeraysa, aduu laangaab maata, see deegaankaada lagaaga celin karaa? Taas waa taas Puntland. Laakiin intaan ka naqaano dadkii aqligooda 30 sano kaligood dowlad ahay, dowladnimadana Xamar keenay, waxaan u malaynay wiil yaroo Xamar laga soo diray hadda waxba kama bedeli kareen. Dadkaasoo dad dardaaran ka dhanna way yihiin, maslaxadoodana waa yaqaanin. Maalin dagaal waa iska dhici karaa, laba iyo saddexna waa dhiman kartaa. Laakiin dadkii horta qaraxa $100 inta Muqdisho ku keeno, markay 100 soo ay qaataan qaraxa keenaan, hadhow idaacadda marka la dhegeysan dadka dhintoo u badan oo ninkii qaraxa keenay reerkiisa ahaa ninka aqli badiina u malayna. Reer Puntland inaan ku dheeraado ma rabo, maalintay wax qab yiraahiin baan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan leynaa ka hortaga, dowladu Xamar idinkama jirto. Afar nin oo ilma adeerahoo midna filada ku jiro waqti uu ka dhacay, kuwana Hotel Jazeera ay xabsi ku yihiin, gaalada iyo meel u qoraana meeshaas jirta. Irsaaqadu idinkama jirto Xamar haddii ay nacfi leedahay. Roob maalintuu dego do-o magaalada looma soo shaqo taga, biyaa fadhiyo, biyaa xataa caasimadda waa indhihii iyo mataqaanay magacii Soomaaliyada ha laga qaado. Marka waxaan rabnaa inaan barnaamijku kala dhigo. Kow, Xasan Sheekh Maxamuudi qorshihiisa, qorshaha mucaaradka, doorashooyinka maamul goboleedyada, Galmudug oo shalay lahay ma niikina anagu sida Raxaweyn, Baydhabo, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb Baydhabo maahan. War maxaa u dambeey? Horta waxa la yidhaahdo doorasho maamul goboleed oo loo tartamaayo maba jirto. Ninkan Xasana afartiisii hore oo sano dowladnimadiisii hore casharadoo bartay waxaa ka mid ahay waxa la yidhaahdo sida wax loo farsameeya. Laakiin farsamo kasto dhammays maaha. Adduunka u fiirsa hadda, gawaarida xataa lasoo saaro marka ugu horeyso iyo marka dambe miis laha waa lasii casriyaa. Doorashadiisii hore marka ugaas feegahoo la sameeyo iyo erga feega iyo dadka kuraasta lahay dadan haynoo codeeyo oo Xasan keena. Hadda wuxuu kusoo daray maamul goboleed bay doorasha ka dhacaysaa, hal nin basaa diyaarad Xamar looga qaada, meeshaa la geynaa, Baydhabaa la geeya Aadan Madoobe. Haddana Liibaan waa lagu faataxaystay dibigii jaalluhu. Waraysigii labada nin Nairobi ku qaadi jireen, qofkii soo cararay meeshii Sanbaloolshe lagu waraysaday Lafta Gareen iyo Taliya Shub. Horta ninka meeshaas u socdaa Saleemaana inta maray iyo waxa waaye sacdaa suu keenay iyo waxa waaye Habargidir, waxa waaye Raxweyn maani, waxaas waa la iskala soo tegay. Meeshaan nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisii koobaad horta wuxuu isku kala bixiyey niman la yidhaahda Abgaal oo asagu ka dhashay. 15 iyo 20kii sano lasoo dhaafayna dowladnimada Soomaaliya ayagu inta badan aan looga roonayn, taliyo ciidan iyo madaxweyne, ra-iisul wasaare hadday taho, wixii adduunka laga keeno risaysa jiray. Nimankii horta isku tijaabiyo laba maalin xataa kuma qaadan. Cabdibeli ugu dambeeyo lagu banjar ka taa Xasan Sheekh wuxuu kasoo jiitay Cadal, uga daba tegay ilaa Jowharow Soo xirig jaray, waa sallaxday 90 kilomitir Muqdisho meel u jirta gadaasheeda. Horta nimankii Abgaalowgii Xasan waxaa soo haray. Caasimaddu intay ku taallaa? Xamar. Degaankana xoogaa ayaa inay u badan yihiin sheegto. Abgaal hubka gacantooda ku jira waxuu dhan yahay hubka Soomaaliya midka ugu badan ay haystaan iyo saraakiisha ugu badan haye. Habeenay maalina horta laga dhigay Murusada dariishad ka soo baxayo, hal lagu arko sawirna ha laga qaada, ismuuji waxa la yidhaha uu sameeyey. Gacanta inta laga soo qabtaa sawirna lala gala iyadoo lasii wado sida maxbuuska hotel maxaabiista loo sameeyey. Halkaas markay maraysa marka waxaa la yidhi nin walbow yaan qoraal lagaa badin, wargaaladii bal yaa xaaladdu waa naga cadday, hana laga soo gaaro. Intaas markay maraysay gaaladu waddanka hemalaho waad ogtihiin. Gaala waxay yidhaha Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa isla ogol siyaasadeed bisha Agost markii la gaaro, wax la ogol yahay iyo teendhadii doorashadii mashruuca ahayd oo xildhibaanadii odayaalaha la kala gada jiray Xasan oo keen. Xasanna qorshihiisa waxaa ka mid a sideeda waxa mucaarad la yidhaha inuu inkiro dowlad goboleedyo sharciyad haysto cusub, qofkii cod lagu soo doortay iyo madaxweynaha doorashadu dhimantaa. Mucaarad maa la yidhaha? Mucaarad waxa la yidhaha ma jirto. Haddaa isku kalsoon tahay maamul goboleedkaada tag soo ololay waxa la yidhahdo. Marka horta shiko kuma jiro sida Aadan Madoobe lagu doorto, Liibaan Shuluq lagu doortay, Jowharna ninaan ogahay lagu dooro doono, si lamid horta Xasan Sheekh in loo dooranaayo horta shakiyo kaa gelin. Haddii Xasan tan ku guuleysto, Galmudug iyo hadda iyo Koonfur Galbeed waa haysayaa, Jowharna gacantay ugu jirtaa, Jubbaland waa budo dhinac u tuman, Puntlandna wuxuu barabaaba horta dagaalkii ka dhaca Agost marka la gaaraayo dadka Puntland oo barqa qaxooti ah, xabaduna socota, tuulooyinkana layska gubaayo. Horta qorshaha Xasan ay ku jirtaa. Waxa anugu iri maaha, dadku inay ka hortagaan ayagaa la rabaa. Qorshaha Xasan oo beesha caalamka oo muddada Agosta siisay uu la hortegi doonaa horta taas waa mucaarad. Maxaa la gudboon marka? Mucaarad waxaa la gudboon Nairobi inay tagaan. Markay tagaanne ay halkaas haddii Alla idin idmanaayo ay ku qabsadaan shirarkooda. Xamar waa uga dhammaatay waddankan. Ninka Xasan ahay mar horoo shaaribada saartay, nin u daahaana hadda maahan Xasan, nin lagu aado maahan mucaaradka taagta daran. Marka waxaan leeyahay niman yahow, meesha iskaga taga. Khayr madax sabuul, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur, Raxweyn anagu ma niin aalugula Raxweyn hadda meeqa boontiyaad ka liidataa. Marka Liibaan, madaxweynaha Galmudug, Mr Liibaan Shuluq, ha loo hambalyeeyo. Qorqor waa tegey, waa ku daayey. Cabdibeliyaasha awalba dowladda laga xado meelaha lagu soo sasawirayo dagaal qabiil lagu galaa la rabaa. Habargidir meelaha wadahena waa socow hayse. Xasan Sheekh marka marba hadduu Dhuusamareeb nin geysto diyaarad ku geey, walaalo waxaad waqti iskaga dhumisaa haddaad Soomaali tahay meeshaan ma yaaliina. Xasan Sheekhne horta 5 sano kaloo soo socota hambal yadha. Ano marka saas leh muxaafid mihi, laakiin bahashu meesha u jeeda geedku inuu subaxa hore dhinacaan hoos ka ahay, qoraxdiina ay soo wareegato galabta dhinacaan kale hoos ka yahay, horta shaki kaagama jiro. Wax shaki la yidhaahdo yaysan kaa gelin. Laakiin haddaan fahmi karin, Xasan Xamar waa xuraystay, wax mucaaradoo qoray wata waa afjaray, hoteel ay ugu xiran yihiin. Koonfur Galbeed oo 7 sano dowladaheedoo qabsaday, madaxweynahoodii uu Kenya galshay, Habargidiroo dadka aanu ina adagnahay dhehaysoo qabsado nin geystay, Hirshabeelle ayadu ba'nama antaanama waa cambuulo carab saaran ninkii la gey lahay hoteelu badegiya kiradaa laga dhiibaa. Ninkaas marka gaal muxuu u sheegaa? Gaal iyo Soomaaliya markay timaado, annagu Soomaaliya nahay, waa ogtihiin sooma? Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheego mayahow xaal meeshaasuu marow hayaa, waqtiyaan la iska dhumin. Reer Puntland daqiiqadaa ugu dambaysaan siina. Marka reer Puntland uu maanta nin lasoo diray haddaad aqbashaan uu ree hebel aan ahay, ninka filada joogan waa ree hebel uu yidhaahdo, horta dhibaato inteeda la eg waayin. Baashi in laydinku soo xawilay oo maantay qorshihii Xasan oo masaajidka ka dhex yiri Puntland 24 sanay dhisneed, 24 maalin waa inay ku dunto. Dhan kasta markii laga fiiriyey dowlad federaal ciidankeeda waxa la yidhaahdiyo Asad Diyaano iyo Jimcaal horta laydin soo marow haya. Haddii marka adinka ismadiinni iyo waxgaradkiina horta waxaa la rabaa inaad ka hortagtaan midnimo wax la yidhaahdo. Iiraan, Maraykan hub walbo haa ku rida waana is dhiibay. Bakistaan ula hadlo yidhi ii keena, waa la heshiinaa, waxay rabaanna waa siinaa, hubkana ha samaystaan, lambarka nagu xigana waa yihiin adduunka. Maxay ku gaareen? Midnimo. Reer Puntland oo midnimo iyo wada jir iyo hebelaan iska celinno hadday sheekadiinu noqoto horta waa guulaysanaysiin, laakiin sheekadiinu kala safasho hadday noqoto waa jabteen. Wixii Dhuusamareeb ka dhacay xilligii Farmaajo iyo Dhuugurceelaana dhacayo. Iska celiya.
Ka hortaga, meeshiisana ku celiya. Haddii taas la yeeli waayo, xaaladdu nimaya way adkaanaysaa. Xasan isadoo rabaa hirgelaysa. Xasan hadda waaba nin aaminsanba waddankan inuu qabsaday, siina qabsan doono.